Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada xiisadeennii afraad ee kooraska Excel Accounting, waana mid ka mid a barnaamijyada xisaabaadka ee lagu isticmaalka badan yahay. Runtii insha Allah xiisaddeena waxaan ku qaadan doonaa sum formula, sum if formula, qaacidada loo yaqaano sum if formula, qaacidada loo yaqaano ayaan baran doonaa insha Allah maanta. Sum if formula maxaa loo yaqaanaa? Bal intaanan gelin sharaxaadeeda, waxaan isku dayaynaa bal inaan waxa loo adeegsadaan sheegno. Halkan waxaan ku qornay sum if. Waxaa loo isticmaalaa in data badan xog lagala soo dhex baxo. Tusaale waxa lagu fahmayay, halkan imika waxaa inoo yaalaa warqad baa inoo taalla. Marka warqaddan waxaa ku qoran gobollada Somaliland ka kooban tahay. Sidoo kale waxaa ku qoran bilo, 3da bilood oo horeeya sanadka, iyo waxaa ku qoran totalka iibka. Waxaan ka soo qaadanaa shirkadeenna aan xisaabaadka u samaynayno, tusaale ahaan Star Trading shirkad la yidhaahdo. Shirkaddaas gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa waxay ku leedahay branches bay ku leedahay: Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Boorama, sidaa wad. Gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa waxay ku leedahay branches. Shirkaddaasi waa shirkad weyn. Marka managerkii shirkadda ayuu wuxuu kugu yidhi, inta badan kambaniyada xisaabaadkooda waxaa loo xidhaa 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood iyo sanad, hadba waxay ku xidhan tahay policyga kambanigaas. Marka shirkadda waxaa ka soo qaadnaa saddexdii biloodba in mar la xidho xisaabta oo brancheskooda la xidho. Marka waxaa lagu yidhi, waar waxaan u baahannahay Hargeysa shirkaddeena ku taalla bal iibka ay samaysay saddexdaa bilood oo horeeya inoo soo saar. Iibka ay samaysay shirkaddaasi inoo soo saar saddexdaa bilood. Hargeysa maxay samaysay iib? Dee waxay noqonaysaa in Hargeysa meeshaad ku aragtaba aad baadho xogteeda oo isku soo geyso, taasina kugu adkaanaysa. Marka sum if formula waxay kaa caawinaysaa in datadaa badan aad kala soo dhex bixi karayso xogtaas, si yaroo kooban aad kala soo dhex bixi karayso ay kaa caawinaysaa qaacidada loo yaqaano sum if formula. Sum if formula marka qaacidadaasi waxay kaa caawinaysaa xogtaas in lagala soo baxo haddii Burco looga baahdo isla markiiba. Xogta na anaga halka soo dhigno, gobolladii kala duwan anaga halka soo dhignay, mid kastaba iibkii la sameeyey. Hargeysa inoo saar baa lagu yidhi, dee waa inaad Hargeysa soo saari karto si fudud. Burco soo saar baa lagu yidhi, Ceerigaabo soo saar baa lagu, sidaa wad. Marka waa inaad soo saari karto gobol walba iibkii ay shirkadaasi samaysay saddexdaa bilood. Waxay kaa qaadan lahayd inaad mid walba isku soo geyso waqti, laakiin qaacidada sum if formula adeegsanayna isla markiiba inoo soo saaraysaa. Waayay, haddaba formulada ayaa lagu yidhi bal qaabkee u dhacaysa? Watan formuladu sum if formula ta halkan inoogu qoran. Waayahay, qaacidada waa tan sum if formula la yidhaahdaa. Qaacidada waxaa la yidhi waxa u horeeya range. Markaad qoraysid waxaad qoraysaa sum if, tab baa taaban, bracket baa kuu furmaya, rangekaad dooran doontaa, comma dhahaysaa, hakad, criteria, kadibna hakad, sum range, kadibna enter. Waxaa kusoo baxaysaa xisaabti oo bal waxa istaadow waxaad igu tidhi rangeigu waa maxay? Rangeiga bal aynu macnayno. Halkan hoosaan ku qoray range, criteria, sum range maxay yihiin? Range waxaa loo yaqaan, hore waan soo baranay, waa group of cells. Cellka waa naqaanaa, cell kanaa la yidhahdaa, kaasaa la yidhahdaa, kanaa la yidhahdaa, cell waa naqaanaa. Marka waa kooxo ayaa loo yaqaanaa group of cells, kooxa cells ayaa la yidhahdaa range. Oo imika maxay rangeiga inoo ah? Waxaa inoo ah gobollada Somaliland. Gobollada maaragtay aan arkayno waa range. Gobollada aan arkayno waa range, waayo group of cells bay ka kooban yihiin. Marka rangeiga hadhow aan dooranana waa gobollada Somaliland oo ah gobolka lagu diray inaad wax ka baadho ee rangeiga loo yaqaana. Gobollada aad doonayso inaad wax ka baadho waa kuwan de. Marka range baa la waa group of cells. Criteria waa maxay? Criteriana aan sheegno. Criteriana waxa loo yaqaana waa shayga aad baadhayso. Criteria haddaad maqasho waa shayga aad baadhayso. Waxa weeye de waa magaalada aad rabto, waa magaalada aad rabto inaad iminka Hargeysaan doonaynaa. Marka criteriada kuwan ay noo noqonayaan. Burcaan doonaynaa, mar Ceerigaabaan doonaynaa, mar Laascaanood, mar Boorama, mar Berbera. Marka waxa weeye waa magaalada aad rabto inaad xogteeda soo saarto ayaa loo yaqaanaa criteria. Maxaa u dambeeya? Sum range. Sum range waa maxay? Waa natiijada shayga aad rabto. Tusaale, mid kastaba maxaan ka rabnaa? Hargeysa maxaan ka rabnaa? Dee iibkeedaan rabnaa, soo ma? Marka natiijada la rabaana waa iibko, dee iibkii kala duwanaana ku halkay inoo yaalaan. Marka saddexdaa qaybood bay qaacido ka kooban tahay: waa gobollada aad wax ka baarayso, magaalada aad rabto inaad iibkeeda soo saarto, iyo shayga aad doonayso oo iibkii in lasoo saaro. Waa saddexdaasi qaacido ka kooban tahay besba. Alt plus equalna waxaa loo isticmaal, alt plus equal waxaa loo isticmaala waa arki doonaa.
Iyaga totalka guud baa loo isticmaala marka shay laisku geynayo totalka. Waana qaacida horaan soo barnaa, laba shay marka laisu geynayo ama ashyaa marka laisu geynayo in dhowr dariiqa la mari jiray, laakiin dariiqada ugu fudud ee la maro ayay tahay alt plus equal. Waan arki doonaa iyadana, laakiin iminka qaacidadan ku horeyno. Iminka waxaan doonaynaa Hargeysa, halkaasaan ku dhufananaa. Iibka Hargeysaan doonaynaa saddexdaa bilood. Hargeysaan hortegaynaa, equal baan taabananaa, waxaan ku dhufananaa qaacidadii baan qoraynaa sum if. Markay kuu soo baxdo tab baad taabanaysaa, tab, keyboardka tab. Kadib maxayna rangiga dooro. Rangiga maxaan nidhi? Dee gobollada rangiga inoo ah. Markaa dhammaan gobollada soo highlight garaynaysa, ila waa gobollada wax ka baadhaysa, saasaad usoo highlight garaynaysa adoo left click hayaad mouseka saa u jiidaysa. Markaad gobollada dhammaantood soo highlight garayso oo rangigaan dooranay, maxaa taabanaysaa baan nidhi? Comma, hakad, hakad baad dooranaysa. Hakad markaad doorato, maxaa la dooranaya kara? Criteria. Criteriadana waxa weye waa magaalada aad doonaysa inaad baadho, ya magaalada aad doonayso inaad baadho. Dee aniga waxaan doonaynaa maxay? Hargeysa ayaa wax ka baadhanaa. Mala socotaa? Magaalada doonaysa wax ka baadhana waa maxay? Waa Hargeysa waaye. Marba magaalada aad doonaysa inaad baadhid weye, commaad dhahaysa. Maxaad kala dooranaysaa? Waxaad dooranaysaa sum range. Sum range waa maxay? Waxa weeye waa natiijada aad rabtid, waa iibkaan rabaade. Marka total iibka sad wada soo diiwaan gashanaysa, waa soo wada jiidaysa dhammaantood. Intaa marka taabato, enter baad dhahaysa. Waxaa kuusoo baxaysa Hargeysa saddexda bilood iibkii ay samaysay, waa kaas. Meela socota? Maxaa soo baxay iminka? Dee xisaabtaas aan ka dhigno bal dollar u bedelno, calaamadii dollar ku dhufo taas sign, kadibna ka saar labada zero ee u dambeeya pointiga, zeroyada waxa ka dambeeya, dhibicda zeroyada ka dambeeya laga saaraa inta badan. Decrease decimal baad ku dhufanaysaa. Waa 220,100 ayaa Hargeysa samaysay saddexdaa bilood. Marka si fudud maxaa kuu soo saartay? Qaacidadana kuu soo saartay dee, ma fahanti? Haddii kale dee aanad qaacidadan haysan, way kugu adkaan lahayd in 220,000 aad hal mar soo saarto, waxaasoo magaalada kasoo dhex saarto. Laakiin iminka Hargeysa saddexdaa bilood waxa iibka ay samaysay waa 220,000 Hargeysa waaye. Haddaad doonayso dee inaad maaragtay aad soo saarto, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, magaalooyin ka hooseeyana waa iska fududaho. Waniga Excelka wuxuu ku fiican yahay haddaa mid kamid a soo saartid, kuwa kale markiiba kuusoo samaysamayaan. Oo waxaad ku dhufan quyar halkaa, markaabaad tegaysaa calaamaddu markay noqoto plus madow. Marka hore saasay ahayd, markay noqoto plus kaca yare madow ayaad left click baad qaban, mouseka hoos u jiidi, dhammaan waxaa kusoo baxaya magaalo kastaba intii lasoo saara. Burco waxaa lasoo saaray 219,000 baa la sameeyey iibkeeda. Ceerigaabo 111, Laascanood 101, Boorama 83,400, Berbera 147,700. Marka waad aragtaan magaalada ugu badan, ta ugu yar, ta inta waad aragtaan. Marka magaalo kastaba managerka waxaad dhahaysaa magaalo Hargeysa intaasa iibkeedu ahaa saddexdaa bilood, magaalada Burco intaasuu ahaa. Maxaa kaa caawiyey? Qaacidana kaa caawisay xogtaa dhan. De marka qaar tableku inta uu ka banaan karaa, inagu waa tusaalaan ka bixinaynaa. Marka table dhan oo shirkad isticmaalaysay baad qaacidada yar ku saarsaa fudud. Meela socotaa? Waxaan filaya in qaacidada si fiican loo fahmay. Haddii aanad fahmin waad ku ceshan kartaa insha Allah. Wixii su-aalaad ka qabtan waad soo weydiin kartaa. Haddaba bal totalka guud baa lagu soo saar ee dhammaan lixdaa magaalaba ay samaysay isugeyntan. Dee isugeynta horaan soo dhiganno, halkaa totalkan tegaynaa, equal baan qoraynaa. Dhowr dhowr qaab baa wax loo sameeyaa. Dee equal inaan qorno oo sum nidhaahno waa qaacidaan soo marnay, laakiin mid ka fudud baan samayn doonaa. Maxaan taaban doonaa? Man alt plus equal, alt keyboardkaaga taabo, waxaad la taabataa equal. Intaa markaas la taabato alt iyo plus equal, alt plus equal markaas la taabato, waxaa kuusoo baxaysa intaas sum. Markaa wuu suu hageenaya automatic, isagaas uu ka xidhaya. Kadibna waxaad dhahaysaa, sorry, kadibna waxaad dhahaysaa aan ku cel, kadibna waxaad dhahaysaa aan ku celino si ardaygu u fahmo. Maxaan ku idhi? Halkaasaad imanaysa horta totalka, khaanadda cellkaa totalkaad imanaysa, waxaad taabanaysaa alt iyo equal, kadib wuu isku kaa xidhaysaa tardheh. Waa ka iibka la sameeyey dhammaan magaalooyinkaasi waa 884,100. Meela socotaa? Waa kaas. Marka waxaan filayaa totalka qaabka la suu geeyo hal mar qaacido fudud taasaana la adeegsadaa.
Marka waad mahadsantihiin, ardayda sharafta badan leh. Wixii su-aalaha qabtaan way soo weydiin kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.